Kulligii saasaa ugu gubanaysiin marka la yidhaahdo qofka idinka qoladiinaha qoomuluuda ama balaayaa saasaa dhehaysa waa jancanaysiin. Xaa idinka gala qof futiisa? Qof futiisa cesho waaye, xaa idinka gala? Adiga xuu ku tiraa qof futiisa daryeelo waaye, adiga xuu ku tiraa qabiilnimo, xuu kugu tiraa? Horta aan isfahanno, qof Ilaahay abuurka baqi waaye, adiga xuu ku tiraa? Qofka hadduu gaaloobo, hadduu qoomuluud noqdo, adi xaba ku tiri maa. Qofka adiga aad dugaasho karta wax ku tiri karo waa qof Ilaahiisa ka baqay, futiisa ilaashaday, magaciisa ilaashaday, kaasaa ku tiraya.
Maluud qabiil ma lahan, Daahirow.
Ha, xuu og yahay Wuxuu Ilaahay naclada way xuu og yahay.
Waa inay ogaadaan. 100%. Ninkii support gareeyana isagu la meel yahay aakhariya adduunka.
Hadda marka waxaa ogaanaysin arrin baa dhacday. Had dadku waa kaceen, ogow ya, dadka Soomaalida waa kaceeya. Annaga meelaan ku dhegnay, xitaa wasiirka Jarmalka maalin hore wuu sheegay, wuxuu dhahay Soomaalida sida Islaamka kale ma ahu dhahay, micnaha islaamnimada ka foq maayo dhahay. Soomaalida wuxuu qaati bilaan ka taagana. Marka waxaa idin sheegayaa, annagu sida gaalo dad kale islaamkaa ma nihin ee isbedbedela, majority dhaqan ku dheganna, waa wada maryo badannahay, waa wada dhuusdhuus leenahay, meesha tagna masaajidaan ka asaasaynaa ya ogaada. Marka waxaa laidin sheegaa dadku waa kaceen maanta. Walaakaa Shakiib la leeyahay. Fiiri magaca Dhiidhi, mataqaan Dhiidhi? Dhiidhi maxaa laga wadaa? Dhiidhi, qofka Dhiidhi muxuu ula baxay? Dhiidhi muxuu qaban jiray? Waxa uu Dhiidhi ka shaqayn jiray maxay yihiin? Dhiidhiyow, Dhiidhiyow, maxaad ka shaqaysaa? Dhiidhi waxa Maraykanka loogu haystay maxay yihiin? Soo qoomuluudnimo maaha? Yaa u macmacaynaysaa marka Dhiidhi? Yaa u macmacaynaysiin? Nin intuu jilba jabsan saliid faasiliin wata oo dhahayo hebel hebeloo hoo, muxuu leeyahay? Faasiliin maxaa loo marsadaa? Aawo gabdhihii lasoo bagrijibi jiray? Hoos ma jooga wax lasoo bagrijibiyey. Gabar yar oo lasoo bagrijiyo hoos ma joogta.
Fasliinta hadda waa ka xishoonaynaa inaan hataa bishimaha marsanaa, Daahirow.
Lama marsan karo. Dadka loo soo
Ya baasheena uriyeegna Allah idinku taalada.
Ayaa dhan baa xaafadeena saliid laga mamnuucay, haddana fasiliin baa la mamnuucayaa. Marka fiiri, adiga adduunka cid ku qasbi karta male inaa Ilaahay ka baqdo, qof kuu diidi karta ma jirto. Waxaa kula gudboon marka qoomuluud ha difaacin. Haddaata waxaa u taga Shibani oo qoomuluudka difaacaya. Shibani mogtaa ciddan aan qaraabadana deriska nahay, haddii qoomuluud laga hadlo meelaa damqanaysa waaba annaga. Hadda aniga qoomuluud ciddayda arko waaba garbaashaaba. Marcos ma aragno hadda ciddayda u ahay markii hortaa ku dhigay Marcos yaa arka saa u garbaash shibaa ka soo harta shib. Ani Ilaahay ajir hayga siiyo. Ha, laakiin haddaa tiraa kan qabiilkaygana waa fiican yahay, kan qabiilada kalena qoomuluudkas kalena mataqa waa xun yahay, ma jirto. Waxa aad dhahaysa maaha hala dilo, hala waxee maaha, Ilaahay ha laga cabsado. Waa adi meel u dhaaf, Ilahay ka baq. Qofku yidhi Ilahay ka baq, meel u dhaaf. Qodobkaas halkaasaa u gudbaynaa. Arrin kalaa idin hayaa marka, war kalaa idin hayaa, suga. Ilahay baa idinku dhaashay horta. Bal fiiriya, meeshaas yaa loogu talagalay? Halkaas yaa loogu talagalay? Waxaa kaaga daran.
Daahiro, waxaan Soomaali miya?
Haa, waa Dd Shakiib.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Halkaas yaa loogu talagalay?
Halkaas gabdhihii Ilaahay u abuuraa loogu talagalay in la saaro.
Haddii kawar gabdhihii la saari waayo?
Waa nasiib darro, waa nasiib darro haysata gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha ma masiirin miya? Gabdhaha ma masiirin miya? Halkaas meesha igaas kale.
Waa maseerna, wax naga war guraan laanahay.
Meeshaas gabdhaha loogu talagalay. Booskaas booskiinni maaha ragow. Antaasha quraxa la soo qabto. Booskaas booskiinni maaha ragow. Meeshaas gabdhaha iskale, gabdhaha loo dhaaf shaqadooda.
Waayahay, kow walaalkay. Haye. Haye.
Haddii dadkii ay soo wacaya ilaa laa raajicuun.
Aniguna wicitaana nafta ii keen. Super. Bahalkii wicitaanaya qaati bilaa ka taagana.
Bil ay u qaadatay caggan buuxiye 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caggan ku jiraan.
Waayahay, kow walaalkay, haye.
Biyihiisa usoo shubay.
Rabbi adoonkaaga imtaan. Haye. Haye. Kada laa ilaaha. Arag, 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 arag. Kii ma arkay afgarooci kale, maqluudka kale, gacantiisaa shaawada intay ka gaarto uu iska tiraa, wuu iska tiraa. Wallaahi gacantiisa intay gaarto wuu iska tirayaa. Dhexaa la marayaa dhex. Wallaahi oo bilaahi 15 gaalfareed ka badan waa leeyahay ekisyaal, mid dhexdiisa oo kalena kuma jirto. Say biyo rag ugu dhacaayeen ee ugu dhacaayeen oo dhexdaasoo kale yeesha.
Ama su'aal weydiin karaa Shakiib?
Iyo habeen dabaad gabdhaha isla joogta adiga Siyaad Barre iyo markaa dadka ka maqneedeen.
Qadka kaa ku maqli, maxaa dhahday?
Yah.
Okay, way weydiin kartaa.
Yah.
Waxa wejiga kugu marsan maxay ka kooban yihiinna?
Waxba ima marsane iyo marsan yihiin.
Saana ku kala tumiya.
Waa iga dhaxay, waa jabnaa, waa jabnaa, wareerka uga dhashay biiska maxaa qore, waa jabnaa, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Waa idhaha, waa idhaha. Bil ay u qaadatay caggan buuxiye 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caggan ku jiraan.
Waayahay, kow.
Caagaasoo shahwada isku shubaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, xaggeen maraynaa annagu marka? Xaggeen maraynaa? Shahwadiyaa ku daadatay oo iska titira, kii kale ku daadiha kaasa. Marka waxay ku leeyihiin mataqaanaa, brograam baan soo saarna, brograamka la soco caawa. Brograamka ma shahwada xaaraantaas iyo qobolhuudnimadaasa? Brograamka muxuu ahaa brograamka la sheegay? Ifahamsiiye. Nijaasi nijaasto dhashay.
War Daahir, waa maxay caagadaha boqorka caagadaha wadati?
Fir.
Waa maxay? Waa maxay caagadaha kor gacanta ugu haysid?
Caagtii wuxuu ku leeyahay waxaan ilmo dhalahay, caaggaana ku shuba ku xi. Marka caaggii oo ugu qubayhaa saaxiibkiis musqushuu geeyaha. Shahwadiis.
Waxaas ma Soomaaliya ka dhaceen caag la isku shubaya bahasha?
Ya.
Bisne wax kale, wax kale Daahir falaqay saaxib, nin journalistaa tahay, wax kale falaqay saaxib.
Dhegeyso.
Daahirow, videogan waa fiirsaday, waa qowmaluud number one waaye. Wallaahi dhaqan xumo aad iyo aad u xun waaye, in laga hortago ood ka hadashid na waa muhiima boobe. Dhalinyaro yaryar ayaa fiirsanayso, waxaan wax caadi ah ayaa dadka looga dhigayaa, waa qowmaluudnimo. Marka wax laga hortago waayo.
Waxa weeye waa qoomuluudnimo oo biyo lagu soo dhibcin waay. Midaa soo waca moogta maxay boqorow, haye iyo waran hee, waxaan kaa rabaa boqorow. Dadaa i daba dhigta no oo maxaa laga rabaa? Dad xunoo qabiil lagu riixaya waay no. Haye, ma adiga qabiilku haystaan hiidka gaar? Ma qabiil baa lagu haystaa? Ha, qabiil lagu haystaa. Maxaa lagu haystaa? Brograam keensada no. Programkaygiyaa marka critic lagu sameynayaa oo programkaaga muxuu yahay? Programkiisa mataqaana waa isoo diri hebel hebel inta wax saas la yidhahdo loo gediyo, hebel kilkishiisaa kuu soo baxda uri. Markaasu wuxuu leeyahay kan ma kan saakarta yaa qubaysta, kan maa qubaysta, haa, kanaa uriha kilkishiisa. Markaasuu dharka laga dhigaa kiyow kilkish sanka saa ku istiima sanku ninka shirkiisi oo ursaha nacalaa midgaan ku dhala ku yaalla qadka iga baxa.
Ee Daahir kuwaas waa la xirxiray, waa la soo daayay, waa la soo taabsiyey Xamar.
Nacalaa midgaan ku dhala ku yaalla iga baxan ku dhaha, midgaan yo midgaan ku dhalay, midgaan yo midgaan ku dhalay ee uraya iga tag baan ku qoomalood qoomalood ku dhalay, aniga hay soo raadsanin. Muxuu ahaa qofkii weyn nala soo raadsaday? Ma waxaan kugu hiliyaa inaad niman kilkishooda ursato? Waxaas brogram miya?
Misale meel show oo kilkilaa lagu xiraa maxay tahay? Guryahooda kuma xira karaan miya show dhan?
Brogaraamkii aba qalad ka fahamteen. Brogaraamka ma shahwo caag lagu shubaa oo la isku bilbilaayo? Brogaraamka ma fasil la siinaya? Brogaraamka ma niman kilkilooda la ursadaa? Brogaraamkii aa lagu leeyahay hebel brograamuu keensaday. Wixii aa fahmi lahayd maskaxda ma dhereysagatiin. Brogaraamka ma qaniisnima? What kind of program?
Program waxaas.
Miidiyaha.
Taalentiga lugaha dhexdooda galaa ilaa hadda la yaabanahay, ha laga soo saaro meesha.
Muu aragtaa miidiyaha hadda inay ku soo badanayaan xayeysiinta maqnudnimada? Xatee ani hadda nimankan barnaamijyada wato ma dhihi kari wiilashan waa wada waa daboolayaal, laakiin waxaan dhihi karaa inay barnaamij ay fulinooyaan ee lacaga kusoo qaateen ay u fududaynayaan caruuraha iyo habkii wax lagu
Waxaa ku qortaan, dhegeysta, haddaa u baahan tihiin inaad aragtiin meesha lacagta laga bixiyo, East Africa Rainbow ku qora ama Chelsea Rainbow Xalane Muqdisho ku qora.
Ina adeer ha usii sheegin, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, ha u sheegin.
Dhegeyso. Nimankaas waa nimanka Rainbow qaasa roobaadka oo xalala joogo wey nimanka waxaan fangareeya oo ilmaha lacagta siinaya kilkisha ursa.
Daahir, adi ruuxda ma is weydiiso $30,000 berdhay la isticmaalayo? Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aana isticmaali karin lacagtaa.
Marka waxaan waa soo firnay markii hore kiiska oo waxaa socon jiray oo lagu bixin jiray budget qoomuluudnimada oo ma ahane baasha gaalaysiinta ilmaha la gaalaysiin jiray, ciyaaraha sportska loo samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray East African Sports Church. Haddaa ku qortaa waa arkaysid programkaas. Hadda ka hor anaa ku kaadiyey, anaa baabaash kana had soo har. Marka kilkisha urso firi khiyaanada waa isu karaa proof baan keeni karaa proof khiyaanada. Qofaa soo gelayo, markuu soo galo dhag qofaa u fadhiya, credit card la daba taagan yahay, 5000 oo viewsaa loo gadaa. Cunugaaga markuu arko qofkan oo saan dhaho iska siiya ee inta soo xirta tabeebahay ku xirta ee timaha kor u haysta ee ismamajuujiyo oo markuu saa live kusoo galo 5000 oo qof daawanaysa, 4000 oo qof daawanaysa. Markaa aragta cunugaaga muxuu aaminaa? Cunugaaga jiingada joogay acyarku jiingada calafka ee iskuulka subaxdii loo dilay, markuu telefoonkiisa ka daawado ka ninkaanoo diyaarad saaran, ninkaanoo oo
Oo boorso yar garabka u saarantaa, boorso yaroo cad garabka.
Haa.
Daara, sheekadan waxay kusoo bilaabatay in naagaha la qaawiyo, waalidiintood ka guuraan, saakooyin yaryaroo dhexdooda iyo candhadooda muujinayo. Markii u fududaatay ee dowladdii iyo dadkiiba ogolaadeen, qaniisnimada hadda socoto.
Haa.
Adigu Safiya.
Abaad u sii dayi doonaa gurcelo abaada tusinaya suga. Ma taqaanaa ciwaankaas? Ma taqaanaa?
Aqaano, laakiin waa
Waa aqaanaa, akoonkan waa aqaanaa. Akoonkii labaad maa Qaalmulla ka xirteen? Aniga Daahir waa akoonkii labaad, waa Qaalmulla, waa akoonkii kii horena waa kaa. Ilaahayow, Daahir anu daba dhigay saddex akoon uu Daahir iga xir aniga sooma ogid. Marka dambe ayra walaalow waa iskaga qaylqayliyaa faraha
Aniga maaha, aniga maaha, qof kama xira aniga. Waa Loolo, Loolo waaye.
Saddex ma iga xirtay?
Loolaa ka xirtay.
Ma sheegatay?
Fiiri, kii labaadna Loolaa ka xirtay, waa Loolo.
No, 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 Daahir. Daahir, saddex adiga ma sheegatay inaa iga xirtay hadda ka hor saddex laba nin habeen gudaanay.
Balaayo kula jecela, balaayo kula jecela, balaayo kula jecela.
Gawar.
Balaa xiran ani wax ma xiro, wax ma xira.
Gawar. Hadda maaha, adaa igu yiri waa xir hadda ka hor saddexdeeda adiga ma sheegatay?
Aniga reemiyi baan ahay, ilmahana waa xira, ilmaha dhibka badan.
Ilaah baa ku dhaartay ninkaa aqoon-yahansan inuusan TikTok joogin ama social media, saaxib professor taa saaxib.
Horta ninkii waa kaa. Ilaah baan ku dhaartay, maanta waxaa arkay Snapchat soo duubay ninkii inta dheray, inta dheray, uu dheray, uu il go'ay oo wuxuu leeyahay cagka iyo TikTok. Soo ma ogidin TikTok waa balwadi. Aniga hadda haddii kan xunkaa layga xiro oo balaayo iga habsato, waa dherayaa, 4 maalmood baa ku dherayaaba, qalbadda ijabaysaba siduu cunug iga dhintoo kale qalbadda ijabaysa.
Haddaa saas u ogtahay qof walaalka ah arrintiisa maxaa uga daqna la'daa marka, Daahiro? Maxaa uga daqna la'daa?
Hadda dhegeyso marka, hadda dhegeyso.
Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuul.
Jaanisaan u hayaa marka hadda, Qaalid.
Maya, fiidiyaashaada oo dhan waa inuu qof walba iska
Ciwaan soo samayso. Waxaa u disataa 2500, waxaa u disataa cosab $2500, waxaa u disataa Fahme Aadan Cajeex. Laba shimbirna waxaa kuu dirayso ama saddex casheer idan lacag ma qaadato.
Yaa idraay, yaa idraay?
Adiga maaha, Qaalidanka aan la hadlayaa farsamada.
No, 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 niyo Qaalid, niyo walaa wuu soo noqonaya akoomadan labadii, kii kalena lawyer u qabsaday.
Maya.
Ninkaas
Farsamaan farsamo u sheegayaa.
Farsamo maaha de kii labaad ba haddii wiilka laga xiro balaaya daba kacdaba. Kan hadda ma laga xira GB-ga ahaa?
TikToka waxaa lagu jooga mataqaana horta adaan fahamsanay, adiga fahamsanay.
Lacaga Lacaga lagu joogayo group.
Cadow, cadowga, cadowaan leeso iyo soo gurma, cadowga iyo jibi laba laba shan iyo tiri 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 tir hablaayay. Marka hadda fahmo iyo cosab iyo waco asheedna kor soo saaro, GB samayso, boqolka qof ha soo ordo, bilish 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 bilish. Adna waxaad dhahdaa fucking landheere, fucking landheere. Niyada dhiso, moral motivation samayso. Maqaayadda waa la shitaa, kaligaa shida maqaayad. Aawa dadkii igu qaraacsanay? GB kan yarka hadda aan samaystaan ka dhigayaa cabsi cabsi nacalaabiin ku yaala dadkii qaraacsanay meey? Fucking landheere oo furtadaada waxay ku socoto xabad. Hadda ka hor u sheegay faqashin iyo hawi iyo habirdiis. Waxaa yidhi markii la yidhi waqooyi bari la dhisaay, waxay bilaabeen dhubuq dhubuq bawran xabadda karin ma la magacaabo.
Anoo ah ninka dhulka iga taagta tiri Gurceelow, maanta maalin ayna ogaan doontaa. Maalinta waa nagu qubaysatay moogta. Waxaa tiri saaxib, maanta maalin ayna ogaan doonta waxaa ka hadlayo. Xabadihii markay bilaabeen waa naxay. Yaa u sheegay xabad?
Xabaday bilaabeen faqashinigii. Haddaan nahay habarkiisa cayr waa guulaysanay guddoomiye baarlamaanka bim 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 bim. Asaano hoy fataruuxa joojiye faqashini waxa xabadda dhacaysa.
Daaro, laakiin see looga xiri karaa qof akoonkiisa hadduusan qalad samayn?
Maya.
Waxaan ku yidhi
Siyaasaddan anaa fahmay, fiiri.
I'm confused.
Siyaasaddan ninka hadduu lacala fiiri, ninka hadduu hadda barnaamijka Daar Cali uu sameeyo lacala xataa waxaa lee Daara kuu soo sheegay, hadduu sameynayna gadaal uu si karaa mustaqbalka looga cayaara.
Waxaa lama taqaana bilish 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 biq biq biq. Asaa iri habar gidiray xabadaha arrintiisii kor uma socoto futadiinaa ku wadi.
Qofka markuu verification ka helo ma laga xiri karaa, boowe, accountiga?
Waa laga xiri karaa, xaa laga xiri waay.
Okay, oo haddii community guideline-ka ay jabiso, soo maaha?
Wuxuu sheegaa, dhegeyso, beenuu sheegaa videoga looga xiray min siiyaa. Anaa beenta aqoon, been buu sheegayaa, min siiyaa video looga xiray. Waa kaasa sukaan ka qaaday. Anu baasha beenta le anu ma jecli. Ciyaalkan waxay rabaa inay nolol beeni ilmaan soo geli iyo been. Waa kaa video looga xiray, ujeeda calaamadaa leh video looga xiray. Kaas waa falaarta oo loola ku caayay. Videogaas waa video looga xiray loola ku caayay, ujeeda oo magaceeda ku sheegay. Aka abiisu ku sameynaya gabadhaas ilmasey wallaahi.
Daahiro, horta Daahiro say wallahi
Oo waxba ka halayn oo leef u fadhiisan oo isagoo qaxooti ah oo bilaa sharci ah oo bilaa nolol ah yuu gabar Yurubiyaana oo halkaa ku dhalatay yuu abusay, abuse xun uu abusay, keliyihii la'dahay, beerkay la'dahay, cay uu cayay. Bal dulmiga war intaa leeg maxay ka ahay? Haddaan aniga isfahmi weyne gabar halkan joogto oo ila shaqayn jirtay, haddaan iska daayo maxaa ba'ay? Haddaan isku dhacno, dumarku cat fighting yaqaanaan, dagaal mukulada yaqaanaan.
Horta looladan laga sheekeeyo mayg may qaadataa?
Maba hadashee.
Sabab dadka dhan qaar ugu dhegan yihiin. Hadday soo xiri karto Jiji Caayisi xiri xiri weydo.
Maya. Maya. Maya, gabadha anaa kuu sheegayo, Safiyo, gabadha waa gabar IT-ga baratay oo wax baratay oo say wallaahi. Marka group waxaa jira akoomo badan oo dad u haayeenaa jirta oo kabaniyaal ay ku jireen. Wixii waad ogeed, wixii la falfalaqeeyey Huddo Amuun akoonkeed markii la xiray, gabar kaloo gaal jecel ah oo la yidhaahdo Sawda Qurux akoon ha waxyaalo badan oo hoosee jira.
Sawda Qurux.
Anaga meeshaan iskaga biisanayn qolalkeena.
Annaga Ilaahayna ma dhex geliyo waaweynka waaye.
Dagaaladaasay marka ahaayeen.
Gabar oo heblaayo Jiji wadataba iyo maxaa la yihahdaa Qaalid isku siyay ula dagaalamayeen, soo ma ogid?
Dhegeyso, gabadha manager waayo. Dadkan Soomaalida iyaga emotionala. Aniga hadda weligii manager ma samaysa, waana noolaha un istaagaba halaga ridi, waa iska noolaha. Dadkan qofka abaayo luuqa ka wada hadlaan waxaa u malaynaysaa tusaale ahaan maarata qof wax laga sheegaa mogta. Marka qof wax laga sheego, soo ma arag dad badan qol soo furtoo hadlaaya?
Managerka wuxuu yahay mustaqbalka daacaa noqdo.
Fiiri. Dadkan ma og tahay hadday game dheelayaanna WhatsApp ay kusoo heshiiyaan?
Hadduu qalad akoonkaada ku yimaado ama guideline wax ku qabsadaan, waa adiga, waa qof kula shaqaynayo oo ciwaankaada oo dhan waardiyeynayo inaan lagaa jabsan, inaan wax qalada lagu samayn, inaan lagu report garayn. Waa qof adiga akoonkaada mas'uul ka ah oo kor ka ilaalinayo.
Fiiri. Hadda ma aragteen, fiiri, Jabro iyo Xuseen Ogaadin maaragta markastoo cayaan, soo ma arkino?
Hadda gabadha ogaadeena ciwaanka oo managerka u ah.
May horta markasta inay sacayaan maaragtay, haddana markay gamekooda dheelayaan waa is ammaanaan. Gameka ugu dambeeya isku caayaan oo ku kala tagaan.
Markay kala tagaan, hadda qofku keligiis meel fadhi karaya, qofku wax la dhedhelo u baahan soo maaha? Way isku qasban yihiin, caanoleydu isku qasbanta. Markaasay haddana way israadsanayaan. Haye ustaad, haye lajanow, haye haye WhatsAppka haye waran, haye ma tutuurna, haa haye. Markaas la tutuurna, gacanta ugu dambayso aa la isku cayna, geemka ugu dambeeya dhulkaa la iska taagaa, hooyaa la dhaafay.
Marka waa dad saaxiibo ah, just waxay rabaan dadkaas inay kiciyaan, lacagaa la raadinaya.
Gabadhaa la dhaafay. Waxbaa la dhaafay. Markay waxaas helaan lacagtaas, nin baa maanta aan ku qoslay, Axmed Food Cabdixuudha. Ani markaan wax laii dhedheelo ilaa shilinka ugu dambeeya iga dhammaado sooma laabto wuri orintiis. Qofku waxaa la rabaa
Lacagta inuu dhameeyo waa nin beesano waa.
Ha fiiri, aniga hadda habeen hore gabar cayraa waxay ii soo dirtay kun iyo dhowr boqol oo dollar, Samcina Cabdillaahda, kun iyo dhowr boqol oo dollar baa ii soo dhacday. Waagi hore exchange lagu sameeya qof dir jiray, waa la baxa lacagtii, waa la soo baxa.
Ya.
Waa la soo baxa, 200na qof baa la siiyey, inteeda kale waa haystaa.
Waa la kululaaday, waa la kululaaday.
Odagii odagii
Ma siibatay, ma siibatay.
Aniga waa la soo
ganacsadaheeni weynaa.
Maya,
Sarriftay bes waaye.
War waa idin salaameynaa.
Maya, Daahir waa xariif. Haddaa adiga siibatay, adiga liibkooda xaggee joognaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, jaanisa ku helay.
Waxaan diiday gabadha adeerku ah lacagta soo shaqaysa oo intaasoo boqol ku igu dhintay qolka Daardiini. Maan ku dhedheelahoon inta exchange ku sameeya qofku dardira gabadha adeerku ah oo shaqaystay oo aniga siisay lacagteedi waayba.
Ma wallahi sharaf wallah, laakiin nin Daahirow
Waa inaan aniga ku soo gataa wax aniga aan ku xasuusanayo, ama saacad ama telefoon, waa inaan wax ku soo gataa saacada isa gabadhaas isay. Ha, maxaa aniga anigu dhedheela lacagtu dhedheela?
Waa runtaa saaxib, waa saxanta saaxib.
Daahirow, gura baqiilnimada Gurceel maxaa ka tiri, Daahirow?
Bixi anoo Ii dir caawe labadeydii libaaxisii adoo deynta iska bixi, maxaa lacagta ula baxday?
Xalay hadda, xalay dagaal inta ka dhaca moogta?
May.
Mrs.
Ma jooga qolka wallahi.
Wall Iyo ex Queen Qawan aa xalay halkaan isku qabtay, steggaa lagal riday.
Ma la isku keenay?
Xalay hidkan libaaxyo xalay.
Abu, ilaahay ka baq, maxay kusoo
Ha ilaashado fuutadeeduna ha nabadgeliyo. Markaas qofkaas waxaa weeye annaga ammaan naga mudan yahay, laakiin meelaa soo fadhiisaa baraa'is iyo nin baa wax la siiha iyo balaayaa la samayha iyo aniga taageera iga rabtaa, wallaahi wabilah talaysa dhicina inaan Ilaahay raali gelino aa iga sharafi karaan badan inaan qof qabiilkayga raali geliyo.
Waa sax, taa waa sax.
Ma intaas waa kula qabaa anna. Intaas waa kula qabaa, laakiin Daahirow, ogow haddii dhaqan xumo iyo waxyaalaha laga hadlayo.
Taa waa sax. Idris Baab wallahi daacado u dhimana, Idris Baab daacadnimo u dhimana Wallahi.
Maya. May.
Xalaal waa.
Dirsbeeba nin waxa weye Ilaahay yaqaana weeye. Fiiri, haddii runta haddii laga hadlo waxyaalahaas hadda dhalinyaradaas afbaa war liicaata waa joogaa. Fiiri, liicaata waa joogaa, soo qabanaya. Fiiri, dhalinyaradaas waxay samaynayeen wax ka daran ba halkan lagu sameeyaa.
Liicaat waaba kanaaba adkaata.
Fiiri. Liicaata soo dhowow. Dhalinyaradaas waxay samaynayeen wax ka daran ba halkan baraha bulshada lagu sameeyaa. Dadka hor kacana kow waa ka taa, Daahir, run baa fiican, dadka hor kacana kow aa ka tahay.
Fiiri. Fiiri, Ani maantana waxaa kusoo celinaysaa waa dhaqan xunta.
Annaga fiiri marka.
Fiiri, aniga meeshaan waa meel public domain ah waay, meel maaha oo private ah. Aniga waxaan ahay meesha keliya ee qolkiisa ninka keliya ee qolkiisa diina lagu caayin, qoomalood lagu promote garayn, shuubanimo lagu promote garayn, aan ogolayn weligii lagu arag meel ka soo gelin shaqadaas aanan weligii lagu yeelan.
Horta na soo dhaweeyey.
Haddii ay ku dhibayso inaan ku dhaho majaarteenaad tahay, dhabayacaad tahay, MJ oydaa tahay, inaana kor kabtamaayo aa u
Qaadaa markuu la soo baxay halkaasuu la imaaday, awoodu nuskan tusaaya. Okay, jima qaadaa soo maaha? Okay, anagana waxaan nahay niman dhaadheeraan nahay. Hadda waayo gusgus gusgus dhiga tartan gusgus halkaas la imaaw. Ma fahanti? Marka shibanow balaayina ha iska dhigine ee dhalinyarada yaa la isku dirin, dhalinyarada qabiilka laga daayo, rag waaweynaa tihiin. Barnaamijkaas hadda ku leeyahay wuu soo socdaa ninkaas jimka.
Waxaas aad tiri dhaqan xumo ma tahay? Ikaadi waxa aad tiri.
Maya, waa waa dhaqan anaa ku leeyahay shibane fiiri, shibane fiiri.
Laakiin Daahir waxaad ku tartan Qaadaa ana nin kale meel kale kaaga fiicanahay, waa tartan jaalanjiye.
No, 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 yaa la bedelin, yaa la bedelin, yaa la bedelin, yaa la bedelin.
Marka dhegeyso, yaa dhamaysto, aan ku siiya,
Hadda ninka adaa baaji ku leexinaysa, waa ninka hadda soo
May, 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 lama bedeli karo, sii
dhamaysto. Aan dhamaysto, miyeega ku siinaya, aan dhamaysto.
Haye. Haye, sii daa.
Okay, adiga markaa mee qaadanaysa waa kuwasaya oo ku foorinaya qof tiraahdaa, maysan dhaqan xumo ahayn?
Waaya.
Waa dhaqan xumo, waa sax.
Dee ka jawaab waayaa ma ahane marka may qaadanaysid marka may
Waa dhaqan xumo niyo.
Waxaas meega waa lagu qaataa, waa sax, waa dhaqan xumada aan ka hadlaa.
qaadanaysid ma quraan akhrisaa?
Anigu maanta waa idin difaacay.
Hadda ma lagu qaataa ma ahane. Horta mame, horta fiiri, aniga waxaa ta afkayga inaa ka soo saartid waa dhaqan xumo, waa sax, waxaasaa ku hadl waa dhaqan xumo, waxaa dhaqan xumo ah.
Dadka waxaas
Horta aan dhameeya hadda neeg noorani naga anaa ku dhalbo.
Hadda neefsi hadalka u
Fiiri. Aan dhameeya
dhamayso.
daadiyey.
Waxaa dhaqan, fiiri, waxaa dhaqan xumo ah in xitaa inoo ilmo yar i daawanayaan inaad tubaako aan nin kula tartamo, waa dhaqan xumo. Laakiin fiiriya baasha idinka saa baasha kugu qurqurxisaan oo aad u wadwadaan, taasaa wareer kale eh sibanow. Ma fahamta? Adiga markaa may qaadanaysid, nin baa dhahdaa, nin baa tidhaahdaa, nin baa tidhaahdaa, dhegeysate, nin baa tidhaahdaa waa ku dhalbeynaya, waa ku boorinaya.
Waxaa rabaa inay runta saa u sheegaan. Haddii runta saa loo sheegi karin, qofka wax noqon mayo.
Waayahay. Bes u kaadi, may u kaadi.
Qodobka ka jawaab. Adi maalin markaa la hebel waa ku foorinaa tirahdaahe, ma qaniisaa?
May ii kaadi. Horta waxaa ogaataan adiga dhalinyaradiina, may anaa ka jawaab, u kaadi.
Wallahi waa nahaysataa.
Horta waxaa ogaataan anigu dhalinyaradaas maanta dhan anaa difaacayeyba. Horta ogaada, anaa lahaa dhalinyaradaas wax khalad waa ka dhici karaa, waa dhalinyaro, waxaa ka tegi karaan ka badan bay dadku dhahaan. Dadka wax wacdinaya waa dad ayaga ka ron inay noqdaan, laakiin dad ka daran inay ayagii sii wacdiyaan xaq maahan oo ay caayaan xaq maahan. Anaa anigu maanta dhan difaacay.
Okay, Shibano, anigana Shibano, anigana inta iga rabeenna waa dhacday, waa idin imaaday hooyinka labada horta, laakiin
Ii kaadi. Laakiin su'aala liicaad su'aala ku weydiinaya marka aniga waa kaga jawaab. Adiga ku weydiinaya waxaa weeye horta inaad wax xaggee laga dhahaa hebelow waxaaga itus nimanka waxooda waa yar yihiin waxaaga itus maxay
Horta waxa tusma dhihine afka baa iga dille haye igu soo oray qaniin marka aniga igu soo bood aniga igu soo bood aniga igu soo bood.
adaa yiri adaa yiri adaa yiri adaa hotaaliya ku yiri liicaad Ma beenin kartid, maya, ma beenin kartid liicaad.
Shibano, horta fiiri,
Idris baa markhaati furay.
Horta Shibanow,
dhalinyarada dhalinyarada
Way taalaa meel bay taalaa, waa duuban tahay.
difaacaysa dhalinyarada waa difaacaysay dhalinyarada difaacaysa, ha xanaaqin.
Horta beertaa lagu wada Horta hal mar. Liicaato
Maya, waxa weeye adaa la rabaa in dhiiqada lagaa saaro, shakiib keliya la rabaa in lagu kubo anigu intaas.
Maya.
Bas
Aniga hadalka hadlaysiiyo aan hadlo.
Ida.
Laakiin dairo boontigaa lagu soo laabantay, wixii lagu soo lagu soo laaban.
Dhegayso niyo, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta niyo. Aniga nin xoogaa laho muddo ku jiro social media media ka shaqeynaya, nin investigator oo il dheeraan ahay oo wax kasta og. Niyo, laba team oo waaweyn ka shaqeysa East Africa, East Africa Rainbow Team iyo Chelsea Rainbow Team oo Muqdisho ka shaqeysa, xaala ka shaqeyso. Dhegayso, waxaa dhacday oon proofkeeda iyo caddaynteena haynaa in dad caana markay lifeka soo galaan loo iibiyo waxa la yidhaha fake views, 3000, 4000, 5000 loogu shubo akoonkooda muddo sanad ka badan saa loo daba taagnaa, oo muddo kaloo sanad ka badan saa loo daba taagnaa. Waxaan haynaa in loo promote gareeyo oo kuwan Chelsea Rainbowga, Rainbow Teamka la yidhaahdo, iyo kuwan la East Africa Rainbow Team.
Hay Shibano, waa kusii salaamaya.
Haye, Liicaad, waa mahadsantahay weys.
Dhegayso. In ay mataqaanaa akoono ay mataqaanaa u iibinayaan follow ee la follow garaynaya si ilmaha loogu soo jiido. Waxaan ka haynaa in barnaamijka dhacay ee Ashraf iyo Qooqaaga ay ka qayb galeen uu ahaa kii ugu xumaa ee dheerta ugu dheertisanaa ee dhalinyaro ay ka qayb gasho. Markay soo xirteen libiska ay caan ku ahaayeen qoomuluudka ay soo xirteen, oo markaad ku qortay Google-ka aad arkayso iyagoo xayeysiinayo si qaab fashion u xayeysiinayo. Waxa weeye waxa socdo oo dhan waxa weeye wax lagu dulaynayo ubadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay cunuga maskiinka ah ee aan waxba haysan ee jingada joogo. Markuu arko dhalinyarada dalxiisayso, dhalinyarada viewska badan haysato, dhalinyarada followga badan haysato, inuu isaguna aamino in nimankaasoo kaleeto mataqaanaa uu noqdo.
Aniga marka hal baa ii yaalla. Aniga hebelow eeyaa tahay, hebelo doofaarta ima taalo. Waxaa ii yaalla wixii xun inaa idhaahdo waxaasi waa dhaqan xumo, qomluud weeye, naclatullaa caleeg, mana raacsanin inaan ka wacyigelino bulshada. Qofkii asaga qandaraas qaba ama haddii qoomaluud laga hadlay ay dhibayso oo gubanayo, isagaa og wuxuu ku jeclaaday, shaqiisu wada karaa, waana ka baxa warka.
Okay, wadad kale Shabarow Shakiib keen liicaat waa yimid Shakiib u shargareey ha yimaado.
Daahir, marka arrinta Didi oo wado aan ogaano ma taageersanta Arrinta Didi, Daahirow, maxaa ka aaminsan tahay adiga?
Cidna kama xigto.
Ma arrin
Wax intaan kaaga jawaabin ka hor, Diidi muxuu ka shaqaynaya? Magaca ninka Diidi la magaciisa uu qaata ninkan muxuu qaban jiray?
Oo kale DD kii Maraykanka waaye miyaa hadda ka hore oo hawsha?
Ah, muxuu qabanaa? Horta fahma idinku mogta, lama rabo inaa qalbiga la stirmo. Ninka magaci ninkaas Diidi muxuu u qaata horta waa inaa fahamtaa.
Maya, horta mid horta day qofka day hebel muxuu magac u qaatay horta?
adkaatay
Niyo horta mid baa jirta.
Horta magacaasaaba halisaba.
War horta u kaadiya niyahow, haddii la dhaho qof walba oo Soomaaliya oo program keensada ama wax keena ama xoogaa yar oo fikra la yimaada, cagaha lagu dhegayaa, waa la jarayaa, dhulkaa lala gelayaa. Niyahow, wax qurux badan ma noqonayso. Hebel magac buu wataa iyo Diidi buu wataa iyo saanu wataa iyo saanu wataa maaha. Ninkaas dhalinyarada ah aniga shakhsiyan waxaan u arkaa hadda ka hore barnaamij feer uu qabtay, mid kaluu gabdha u qabtay, wuxuu qabtay haddana waa asaga ragga u qabanaya. Nin dhalinyara waxbaa ka khaldami karaa, anu cududaarno, wax way ka khaldami karaan, laakiin nin dhalinyaro ah oo hami leh oo fikir leh oo raba wax cun inuu soo kordhiyo Soomaali waa karaa halkan day ma khaniis kuma dhammaado. Annaga waxa day bulshada Soomaalida oo dhan baa dhirtiya, sababtoo ah labadii qof oo isqabsataba khaniisa isku caynaysa. Hebel waa khaniis, raggii Soomaalida ee miidiyaha jooga oo dhan wada khaniisiin baa laga dhiga. Hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, kuwiil hebel, kuwiin hebel, magacyo gabdheed baa laisku shaabadeeyey. Caydii Soomaalidaas labadaa kelmadood bayba noqotayba, waa khaniis iyo in magac gabdhood lagugu yeero.
Okay, Shibane, dhegeyso marka.
Marka qof walba oo isdhaha madaxa qaad, marka ma khaniis baa lagu shaabadaynaya iyo magaca gabdheed?
Okay, Shibane, dhegeyso. Xamar baa nin program weyn ku qabtay. Wuxuu yidhi: aniga program aan la imid, talent fiican waaye, program aan la imid. Programkii markuu la yimid, ninkii soo wac waa la caayay. Wuxuu yidhi inaad arko Cali qabiilnimaa laygu haystaa, program aan la imid, difaac iyo xasuusi aan programka wuxuu ahay. Wuxuu yidhi program aan la imid, waxaan in sharada la kala gelaa, qofka markii wax laga raayo ninka kale kilkisha soo ursanaa. Waxaa leeyahay hebel hebel u tag, shaatiga iska bixi, kilkisha kor u qaad, sanka saaro, urso kilkisha ninkaas.
Sheekadii Shabalaala waaye.
Waa okay, shabalaasa something haye.
Dhegayso, ay dhalaataan ku leeyahay qaniis iyo xunkaa iga bax telefoonka. Micnaha ma waxaan taageeraa talentiga? Ma waxaa u taqaanin nin kale kilkishiisa ha ursado miya talentiga? Horta programkaas miya? Kaas baa program waxa Ilaahay irsaaqad dhigay oo program dhigay.
Waxaas waa maqnuudnimo.
Ma waxaan
Maya, waxyaalaha ka daran TikTok lagu sameeyaan kuu sheegaya. Ilaahay maan ka baqno. Day hadda habeen dhaweyto, xalay maahane habeen hore something baa adi qolkaaga soo mara.
Kow.
Nin iyo naag aanan isqabin, fiiri, nin iyo naag aan isqabin baa qolkaaga saarnaa.
Kow.
Naag baa kaamirada u furnayd oo shiishad ku dul cabaysay, qolkaaga ku dul cabaysay.
Kow.
Fiiri, naag baa qolkaaga saaran, shiishad bay ku cabaysaa, kaamirada u furan, shiishad bay cabaysaa. Nin ajnabiyaa la jooga, ay isku dhegdhegan yihiin.
Kow.
Isma qabaan, iskuma mehersana. Adigaa waxaa lahayd lacag $1000 weliba sii dhiirigelinaysa, lacag $1000 idin sii diraya.
Kow.
Waxaas iyo waxyaalaha lamid aad qolkaaga iyo ka dhaco habeen walba ag joogtaaye.
Marka Marka dhegayso.
Dad marka
Dhegayso, dhegayso. Soomaaliya markaan joognay, xitaa Soomaaliya markaan joognay, barnaamijka fanka lordanziga, barnaamijka ladaa jiro, waxaa jira barnaamijka mataqaanaa madaalada, maslaxa madaalada jiray, fanka iyo suugaantaa jirtay, habeenkii caweyskaa jiray, waxaa lagu soo bandhigi jiray riwaayado, waxaa la samayn jiray mataqaanaa fanka lordaansi, nin iyo naag wada dheelaayo. Simple, taasi waa wax soo jireen ahoo ninkii naagtu inay heesaha wada qaadaan iyo waa munkar, laakiin munkar oo qaniisnimo u dhigmo ma aha, waa munkar qoomuluudnimo u dhigma ma aha.
Waa dhaqan xumo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo yararkaayo la barayo in waxaas normal tihiin.
Maya, waa munkar, waa munkar, laakiin Fiiri, Munkar laakiin laakiin kilkishaada ursanaa, kilkishaada ursanaa iyo jilbaha dhiganaa fisinigan hoo iyo waxaan xaggee isugu keent?
Dhalinyarada fiiri. Maya, annaga No. Maya, okay, wax iskugu keenaan kuu sheegaya.
Horta
Day inaad wixii dhaqan xumo ah waa dhaqan xumo. Day dhalinyaro yaryar ku daawata, qolkaaga daawata oo kugu taxan oo adigu ku taageero oo kula jooga, inaad ka dhigtid adaa lacag waxaa ku siinaysa weliba $1000 maxay ku heshay? Waa daawanayay, $1000 baan kuu siinayaa haddaan naagtan ii kaadi.
kun dollar options baa waxa fiiri, dhegeyso. Annaga qoomuluudnimo kama shaqayn.
Maya, horta dee horta aan dhameeyo. Hadda Daahir maa dhameeyo, aniga dee waa hadashe. Day waxaad ka waa waxa ugu yar, wax ka waaweyn aad kasii shaqaysid qolkaaga ka dhaca farihii bay ka bateen.
Hay dhamayso.
Waxa ugu yar baan kuu soo qaata, anigu goobjoog u ahaa, nin iyo naag Aan isqabin inta isku keentay ina aad lahayd ninka haddaa ninka uu ku qaado $100,000 baa kuu soo dirayaa ee naagta qaad, ee naagtii hortiisa lagu qaaday, ninkii baa naagtii qaaday. Waxaasaa qolkaaga ka dhacayay. Gabar baa hortaada shiishad ku dhuuqaysay, ciyaal baa ku daawanaya, ilmo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, naaga iyo carruur baa ku daawanaya. Waxaas markaa dhiiri gelisid, dee waxa dhaqan xumo waa dhaqan xumo, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka adiga kow waa inaad marka hore dhaqan xumada la dagaalantaa oo joojisaa, kadib dad wacdi saas way
Okay, yo, fiiri, dhegeyso. Waxa aad isku qasayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aayad Qur'aan soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi badda u hanjabo, bad yahay halkaad joogto haddaad soo dhaafto, sidaan laba qaniis oo isfuushay aanu cadaabo aan ku cadaaba laba qoomaluuda. Waxay iga sheekeen naag meel ku caawaysa iyo kuwaan waa naagaha wada niikiya. Annaga mashquulna ku maahan. TikTok soo galaan, futada wada ruxaan, shiishaday ku cabaan. Annaga mashquul ku maahin. Waxa annaga mashquul ku nahay qoomaluudnimo, dhaqanka qoomuluudnimada oo nimankan reer galbeedka ay baawargaraynayaan, ay lacagta ku bixinayaan, oo nin nin oo u jilba jabsanayo oo fisliin siinayo, oo nin nin oo soo wadanayo, oo nin inta fuulo oo suugiisii day kor hab la siiyo, kor loo qaado, oo lugaha dhabarka uga qabsado, oo baharkiisa isku toosinayo, oo mataqaana loo baxayo, oo Ilaahay kuma samadiiday, mataqaana afarta afartanka loo socdo. Annaga ilmahayna, wiilashayna waxaan ka hadlayna. Naagahan wada qooqan iyo nimankan wada qooqan ee wada jooga TikToka, weligoodna haddaad maanta dhawacdinayso qooqan jooji maayaan, isxambaarkan jooji maayaan, shiisha cabkaan jooji maayaan. Laakiin waxaan ka hadlayna qaniisnimadan la boodboodgaraynayo wey. Annaga topigeena focuska halkaas wey. Wax lamidana ma jirto qoomaloodnimo, wax lacag dhigi karo ama laga hadli karo ma jirto. Marka ilmaan dhalay, aabbaan ahay, wiilaa ii joogo. Wiilashaydu ma rabo in ay daawadaan nin dhiidhi la baxay, nin Shakiib la baxay iyo qoomaluud iyo mid kilkisha ursanayo, ma rabo.
Liicaatana ku dar, mid liicaata la baxayna ku dar.
Hadda liicaata wuu kugu caddeeyey, wuxuu kugu helay qodob kugu helay.
Muxuu kugu caddeeya? Muxuu igu caddeeyaa? Wuu sheegay.
Liicaata wuxuu kugu helay, wuxuu ku yidhi Markaad meega qaadanaysa haddaan kuushidan, waxaad tidhahdaa foorarso aan ku dhalfeeyo aad tidhahdaa.
Ku cad liicaata ku dar. War waxaas waa day, fiiri, waxaas waxaan ka hadlayna dhaqanxumadan ka hadlayna way khaldan tahay, laakiin asaga nin buu lahaa nimanka waxooda waa yariis jiimka qaada. Maxagee buu ku arkay nimanka jiimka qaada Ku dar.
Ku dar hadduu saa yidhi, ku dar, fiiri. Wax kasta oo barmuudka Kama reebi, laakiin ani hal xabaan kuu sheega marka.
Ha ka reebin, kama reebi kadhid. Inta shakiib inta shakiib soo qaadatid liicaata kama reebi kadhid, waa inaad isku meel ku gowracdaa.
Aniga hal xabaan ku sheega, hal xabaan ku sheega marka, hal xabaan ku sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ama i rumaysan ama ha i rumaysan, fiiri, maanta qof shalay dumar iska dhigaya maanta wuxuu dhahay wiilaan ahay. Intuu jeego soo xirto wuxuu dhahay aniga wiilaan ah.
Shabeelka Mudug.
Ha.
Haye.
Shalay wuxuu dhahay gabar noo ahay, soo maaha?
Haa.
Maanta muxuu noqday?
Ah, waa gabadhii baan inuu yahay baa aaminsanahay aniga.
Ee hadda muxuu yidhi hadda maanta?
Okay, arrinkaas aan ka hadlo marka laftigeedu day.
Haye.
Qofka Shabeelka Mudug gabadha la dhaho waddankii bay joogtay, way xijaaban jirtay, xijaabkeedaa u xirnaa, Ilaahay bay taqaanay, weliga cawradeeda lama arkay, xijaab weyn bay xiran jirta. Fiiri, gabadhaasi 2 sano bay caan tahay ee commentigeeda iyo meel walba waxaa laga lahaa nin baa tahay.
Kow.
Shabeelka Mudug waa nin, Shabeelka Mudug waa nin, iyadoo leh war gabar baa ha idaaya, war gabar baa ha idaaya bay lahayd, nin baa tahay, nin baa saa. Maanta way soo taariibtay, Yurub bay timid. Dadku say jecel, dadkaa dulmiyey, dadku say jeclaayeen bay samaysa, jeegay xiirata. Anigu jeega haddii la xiirto qofku in la dhaho waa nin maba qababa, sababtaa Farxiyo Kabayro fanaanadaba jeega waa xiirataa.
Waaya.
Oo ina kabayra ari haben jeega oma jarna, jeega waa caadi. Haddii nin lagu noqonayo surweel iyo shaatina lagu noqonayana, dee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maanta surweel iyo shaati waa wada qabaan, jeegana waa xiirtaana. Farxiyo Kabayro fanaanadiiba jeega u xiiranta. Waxaa aaminsanahay still inuu gabadheedii ay tahay, laakiin waa caadi, waxaan hadday jaratay waa iyada xor u ah.
Okay, waa yahay. Sows hadalka nooga xumaan. Adigana Ilaahay baa qalbigaaga daawanaya, anna Ilaahay baa qalbigaaga daawanaya. Kuwa wax sameeya ee aan hadda ka hadlaynana Ilaahay baa og waxay yihiin.
Ilaahay ha naclado wixii dhaqan xumaa iyo kaniisa, Ilaahay ha naclado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام. War waan ku salaamaynaa Abdiris iyo nin kale iyo Shibane iyo basadna waan ku salaamaynaa. Wallahi waa adkaatay iyo billah, meesha dagaal baa ka socda, balaaya saa isu daba taagan, balaaya saa isu daba taagan. Aniga runta markaan ka hadlo, magaca ninka uu la baxay shaki baa hadda ka qababa. Awalka hore aniga waxaas ma aaminsan, laakiin hadda magaca uu la baxay iyo magacii ninka Maraykanka lagu qabtay DD waa halis. Meeshaas far baa ku godan wallahi. Ha, mid labaad, inta rag tirada badan ee aanan gabdho loo keenaynin ee hadduu Ilaahay ku run yahay meesha jooga ee ayaga laysu keenay ee mid kale waa ha. Hadda waxay ka dhiganayaanba meel ka qaadanaysiin waa ku furniyaa dhan. Anaga iska dhicinaya, adiga cid baa dagaal kula jirta. Anugu dad baan reeraan rabna inaan hiidka.
Gaarsiino.
Seki Soomaali waa ninka xalay kula saarnay, hadeertaana qolka nin kale uu saarnay, wuxuu dhahay ku soco, waa ka badisee, ku soco. Warniyow, qabiilaa ka dhalatay karanla kibir jabshaa ka dhalatoo rabtaas ka hadalniyo jilaac iska dhaaf.
Maya. Abu Walaalkay, horta markay noqoto hal mar mudgal buuqa ka agyeerayo. Markay noqoto ubosna waa siin doonaa. Markay noqoto arrinta dumarka, Soomaaliya idin looma sharaxayo CK qiimaha dumarka uu u hayo. Hooyadayoo lacaynaya hooyo kale u caay waayey. Halkaas aana ku filanba sharaxaad, micnaha sharaxaad taasaa uga filan qiimaha aniga dumarkaan u hayo, in hooyadayoo lacaynaya hooyo kale aan u caay waayan ka socon jiray. Maantana ta keentay inaan hadlo waxay tahay dheriga maxaa karkarka ka keena kuleelka, maadaama in muddaa ayadoo suugayga loo gafaayo oo la rabo in aniga maaragta cirdigeyga iyo raganimadeeda loo gafo, in naag tusaale loo soo qaadanayo. Waxaan go'aan ku gaaray sanadadii u dambeysaba ninkii naag igala hadla naag inaan kala hadlo. Waxaan hadda ma cusbaba, ma cusba, wax cusub maaha. Sanadka horeba waa aragtay baasuukaa riday, sanadkaana baasuukala aa riday, waa soconay hooshu. Ninka aniga soo raba in cirdigeyga u gafo naag igala hadla, naag baan kala hadlaya, waa normal sida saxda ah, wayna soconaysaa. Haa, xeer weeyaan, way soconaysaa. Ninka hadda kabacdi aan iskhilaafno, aniga CK baan ahay, wixii la rabaa lay dhihi karaa, anaa caan u ah. Boqolaal wax isoo dhahay aa hadda qolkeyga xalay imaadaan iska salaamayey oo igu soo dhiiqaystay. Anaa caan u ah in la i taageero iyo in maaragta la i mucaaradaba. Laakiin hadda kabacdi ninka oo fiyuus ka gala aniga qoorahayga naagna igala hadla, anugu ragga ma dhabo, futadiisa ka xiri maayo, laakiin naagtiisaan ka xiraya. Waana xeer aan qalinka ku saxiixay, mana liiga sugaayo inaan raaligelin bixiyo, oo waxaan raaligeliye maba arkaba. Naag baa lagala hadlay, naag baan la hadlay.
Wallaahi bilaahi tallaahi CKO maalinka inti doqol jaleec iyo waxa niyo meesha media la yidhaa kuu sheegi mayo saaxiib. Qofka hadduu ku ixtiraaman ixtiraam, dhalinyaro badan baa saaxiibo badanaa ku leedahay, shacbiyad badan baa ku leedahay. Hadda saaka qolalka dhan iyo community badanaa aqrinayay, dad ku support garaynaya iyo dadka kaa soo horjeeda. Wallaahi dadka ku taageersan baa ka badan dadku 99% way ku qontaa Soomaaliya o dhan. Horta runta marka laga hadlo, adiga sababta waxay ogyihiin dagaalkan adigu ma caynin waalidkood, uma gafin cirdigooda, ma taabanin. Barnaamij reaction oo aad ummadda Soomaaliya o dhan ka bixiso, oo qolo walba aad ka bixiso, oo gariiqan aad ka bixinaysay, oo qof walba aad ka bixinaysay, baad mararka qaar axyatay maqaayadaada soo shidataa, baad ka reactionka waxay xaq u lahay inta kusoo wacaan ku dhahaa niyow inaad arkaan waa dhibsanay, nagamana dhexayso, naga saar, waadna ka saari lahayd. Saa aaminsanaha mogta taas waa weyga quruxda badan marka la marayo.
Hal midaan kuu sheegaa, canugan hadda iswaalayo fiiri ah, amiish aa igu socotay, u fiirsaya. Hadda nimankan aa arkaysid nooc ayan iga qadin ma leh ee reaction iga bixin. Aniga barnaamijyadeydii waa arki jiray, waa ka soco jiray. Amiish gabadh la dhaho aa mar isyar gaarno igu socota, Mii Cabdi ninka la dhaho waa taqaanaa, ayaa akoon beena intuu sameeyey meesha soo saaray oo kiin CK akoon beena ayuu wuxuu lahaa Amiish iyo CK wada tirsanaya. Yarkan hadda Shakiib meesha u saarnaa wuu u jiibinayey ayadoo cirdigayga loo gafaayay, qaniis liigu sheegay, u qoslaayay, ku soco ku haayey. Taleefankiisa ma wicin, intaan meel soo koray ma u cabaadin. Anigana reaction waxaan ka bixiyey keliya xaajil baa u dhigato fasiliinta usoo baxsatay nin rag hortiis. Marka saaxiibow, sida caadiga ah saa idiin sheegayba, baroorta orgiga ka weyn. Nimankan nimankii toos qaniisiinta u dhahaya waxay intay uga tageen aniga ii doorteen, waxaa waaye inaan nimankan saameyn ay iga gashay. Balse aan aragno qofka u dhimanaya, aan aragno qofka ay u diiwaan galayso maalin kasta fiidiyood cusub oo mustaqbalkiisa ku wayn doona soo socda 10-ka sano. Aniga aaladaa wixii waa ka qaatay, brother, next 5 years siyaasi inaan noqdo iyo aanba u socdaaba. Aan aragna marka dhalinyaradan dagaalka ay igula jiraan qofka sida rasmiga uu dhaawac u gaarsiinayo. Hadday nabad qaataan waa qaatay, hadday diidaan hooshu waa soconaysaa, war iska ballaarinaya.
Warniyow, Nabad nabadoo dhan halkaas iska dhigniyo sigay nabad 5 sano dhalatoo dhamaataa nabad raadiyeysa ma garan. Nabadna abti qofkaa ka tuugaysid male. Meeshaan xaniyo taabashay mareen niyahow, ninka xaniyahaada soo taabtaa niyahow, meeshaa la mari karta la mar, jilaac dhan iska dhig meeshaas.
Hadda
Niyo ani CKO Horta waa idin salaamaa, CK ku salaamaa saaxiib, liiguna salaamaa, Kibir Jabshe iyo Lobegaba.
Halkaas jilaac dhan taab.
Ni horta nin kala dhahaya qaniis qaab loogu jawaabo aniga maba aqaanbo. Waa mid aan la yaabo waay, waa xisaabta igu ilaa hadda aan la yaabanaha waay. Dhaqan xumada TikTok iyo waxyaabaha la barmotor gareynaya in la joojiyo way fiican tahay. Aniga sikii shalay fiidiyada waa daawaday. Dagaal nafsiyana u ahay, macnaa waa isdifaacday, waa lagu soo weeraray, waa isdifaacday. So wax ani hadda qalad uma arko.
Asma Soo dhawo ay.
Laakiin mar walba meeshan waxaa waaye ii sheeg dadka joogo dee dhaqan xumo waaba camaladoodaba maalin walba waxaa waaye ii sheeg waa arkayn hadda aniga reaction waxba kama bixin. Ma arkino ii sheeg fasaliil la soo bixina iyo saliid iyo waxaas dhaqan xumo waaye. Waxaan u malaysaa in qandaraas lasoo qaata u malaysaa aniga saan u arko oo dee la caadiyeyna. Marka maalin walba qaniisnimo lasku caacaayo waxay noqonaa wixii wax macnaha hooyadaa was camalay noqonay macnaha fahatade oo dee in la caadiyeeyo. Marka dhaqan xumadaas in la joojiyo waa rajeynayaa. Dagaalkana hubka hala dhigo, gabdhahana in maarkino isheega istaaga laga rido kuma lahayn, laakiin way dhacday. Waxaan aaminsanahay marka kulleyba bas hadda saa adiga rag odayaal noogu qabsadeen, adiga difaaca ku jiro nin xun oo dadka iska dulmiya bati dabcan reaction waa bixisaa dadkana dee diib adiga nin u dulmiyo oo dee oo dulmilooba matid si kii intaan ka aqaano. Marka laakiin waxaan sameynaynaa kolley buu arkaynaa dagaalkan way dhici kartaa. Dee ninku hadda baraha bulshada ninku ugu caansanaa tahay Soomaalida marka la dhaho, haddii lagugu soo dhegana dee adi laftaada inaad adkaysato waa.
Okay, thank you so much. Haddii lagu soo dhego inaan adkaysto waaye, waa runta walaalkeeyow. Adiga yuboosa meeqa mar aa noloshaada iga soo xirtay, qol iga soo furtay, weligii anoo kaa mudaharaadayo maaragtay?
CK weliga kuma cayn saaxiibkii hata walaa kuma cayn weligii.
Maya, Caay ma aha, adoo qol iga soo furtay adoo adoo qol iga soo Maya abow, dible ma aha, yacni adoo qol iga soo furtay oo karbaashaya dhowr maraa arkay.
Laakiin waxay inaan ku garbaash way dhacdaa mararka qaar, laakiin dee deeply weliga kuma cayn aniga.
Weligii hooyada anoo ka xirtay iyo maaragtay iyo naagtaada iyo
Qof walba meesha kula gaaraa lala gaaraa si caadiga ah.
Aniga in reaction laga bixiyo, brother, is normal. Rag qolal iga furtay shalay iyo dumar igu socday ayaa qolkayga imaaday, aan salaanta ka qaadayay. In aniga wax maaragtay wax lay dhaho, lay ammaano ama lay caayo, anaa caan u ahniyo. Dadka commentiga jooga xorriyadooday leeyihiin inay ammaanaan, inay caayaan. Laakiin taas marka laga soo tago, cid aan ka dhegaysanayo haba yaraatee ma jirto. Cirdigaagaan u gafaa, naagaan tusaale usoo qaadanaa. Meesha adiga aan kaa taabtay markaa iga taabatana waa la wada oynaa, waa la mudaharaadaa. Haddaa idiin sheegaaniyow, cid aan raaligelinayo haba yaraatee ma jirto. Waaba sii ruqaansan rabaaba, yaa kaloo madaxa soo dhiibanaya aan naagtiisa ka xiraa hu aa taagana waana ka baxa.
CK adaa kuwata talaan siinaya asxaabta walaalayaal TikTok daarta inaad ka xariiftantiin ukumihiina marka hore soo meel kusoo xireysta naagtaada iyo hooyadaa iyo walaasha iyo kulli.
Haa, nin walba Naagtoo qabo meel ha kusoo ogaado, markaas kadib dadka ha caayo.
Ah, haddii kale dhulka lagaa taagaa. Maashaa dhulka lagaa taagaa.
Naagaa soo deysane Naagaa soo deysane, nin ragaa naag kala hadlaya.
Dad ay rabtaa inaa cays macquul ma
Nacalaa jileecdu ku dhashay ku naagaa la soo deysanaa. Nin ragaa waxaa la rabaa in naag lagala hadlo. Waryaa, shaxda waa la fahmay hadda inaan naag qabo maxaa loogu yiga aniga? Shaxda waa la fahmay aabbo kowdhe. Sanadkan isaga ah iga dhuunta, nacallaa waaridkiin ku sanadkan isagaa iga dhuunta. Wallahi runtaa idiin sheegaa, wallahi wada nabara idinka dhigaa, wada nabar. Sanadkan isaga ah inaa iga dhuumataan waay sida realitiga saxda ah.
Sikoo ciyaalkan aan raadis waaniyo ka dhacniyo iyaga dhan baa soo qaadan, waxaan jirin soo qaadadi. No leebarkaaga markay leebarkaaga meel saaran yihiin leebarkaaga lala qabsan karaa, laakiin kuwan leebarkaaga maa isku soo dhisnay iyaga dhan.
Ayaga Laakiin abow kibir jabsho, mararka qaar waxaa jirto dad aan kugu leebel ahayn haddii ay kula dagaalamaan oo shaar dhiiqaa ay xirtaan, markaad rabtid inaad dhiiqada iska aad maaragta dhex gasho ood gurigaada ka suuliso, waa inaad shaati dhiiqaa xirataa. Dhiiqada shaati cad laguma suuliyo. Anigu hadda shaati dhiiqaan wataa, waan isdifaacayaa, cid ma dulminayo. Hadda meeshaasaan saaranahay, qofaa dulmiye ma aragteen? Qofaan ku dhega hadla ma aragteen? Aanan ka ahayn keliya wixii aan sameeyey difaacu nafsi buu ahaa. Mana dareemayo inaan qaldamo.
Maya, ani waxaan la yaabanaabo Midaan la yaabanaa waxay tahay CK naagu caayay kaalay gabadha la caynayo 5 sano dhoolto dhamaatay ee nin kala tageen. Taas gabadhaas gabar Soomaaliyeed maaha miya? Waa ajnabi miya?
Baraadar, baraadar, gabadha kaba soo tagba, kasoo tagba, gabadha waa laga soo horeeyaa. Adoo rabta in aniga suugeyga aa ku dhegtid, inaad naag tusaale usoo qaadatid, ma ujeedid miya?
Aaba samaysid taase. Walba ma hareerahaaga fiiris, hareerahaaga fiirino.
Wax dhintay waa
Tuugni rageed oo caanaa rabtaa inaad ka hadashid, hareerahaaga ma fiirinoosid, boojaalaa banaanka u dirsatay.
Ninaa daaqad walaashiis u gashaa waxaa rabaa inuu wax kaa sheego, wallahi yaab.
Marka aniga nin weynaa ahay, si guudaan u hadlay. Waxaan iri new dadkan ayaga dhan wada boogta ah ee ayaga dhan wada nabarka ah oo meesha haddaan rabo intaan ka qaniinaa, haddaan rabo intaan ka qaniinaa. Niman yahow, hadal badanna wax ma taro, farda laisku hayo laiskuma faansho. We will see next 3 hour.
Warniyow, 3 iyo 9 waxaan leeyahay nin walba waa ninkiisa, wejigii xishoodka iska dhaafee niyahow.
Abuu maya, abuu
Dad walba waa la iswataahe.
Abuu, nin walba ninkiis waaya hadda qabiil ha geen, fiiri.
Nin horta meel iska dhigo.
Maya, maya, kibir jabshow
Nin walba
walba ninkiis baarka laakiin qabiil ha geen, qabiil ha geen, qabiil ma taagin, qabiil ma taagin.
aan ku qabsado saan waxaan loo dhihi karin, dhegeyso. Saan waxaan loo dhihi karin dhalinyaro badan oo xataa qabiilada raggaas ah baa ninkaa taageersan, ma fahamta?
Aniga Soomaaliya ahay.
Aniga commentiga aqrinay mogta.
Aniga Soomaaliya ahay, qabiil ha geen, qabiil ha geen. Aniga Soomaaliya ahay.
Ninkaa dad badan baa taageersan marka baasha qabiilka ka dahaa.
Nimankaas qabiiladooda saaxiibo badanaan ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhana aniga wataa, brother. Ayadoo qabiilkayga lacaynaya ani qabiil kale u caayi waayey. Marka qabiil yaana meesha la soo gelin. Insha Allah waana u joognaa next 3 hours niyo. Oo ku salaamaa lii gooni, guuleyso abow.
Salaamaa saaxiib, waa maasantahay.
Haye, haye, way dhamaatay. Aniga Liigoona kusii salaamaya, CK aadna sidoo kaleeto. Liigoon leebo kusii salaamaya adiga niyow.
Aad
Wixii dhiiqa adaa noo mas-uule.
Haye. Haye.
Haye, bye.
Wixii dhiiqa anaa mas-uul iga dhig.